Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay shir iyo kulamo uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warrama, Axmed Salaad Cagmadhige.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa kulan uu ku qabtay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kaga warbixiyey safar maalmihii u dambeysay uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay maayarka degmada Boosaaso inuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shir ku saabsanaa arrimaha barakacyaasha. Waxa uu sheegay intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada Muqdisho, isagoo sheegay inay ka wada hadleen sidii labada magaalo ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyo badan.
Waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay-adaha UN-ka ah oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa kasoo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caam ah loo wada xaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqdaan mid wax ka filo. Magaalada Muqdisho intii aan joogay waxaan kulan rasmi ah wada yeelanay guddoomiyaha degmada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan ka wada hadalnay sidii labada magaalo loo wada mataaneyn lahaa, sidii labada magaalood la isugu xiri lahaa, sidii labada magaalood maadaama ay yihiin maanta labada magaalo ugu weyn Soomaaliya, sidii ay u wada yeelan lahaayeen xiriir wada shaqeyn ah oo qoto dheer. Runaantii guddoomiyuhu taas waa soo dhaweeyey, waana isla qaadanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyn dhow aan wada yeelano iskaashi.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha iyo dayactirka laamiga magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in la dhisi doono laamiga dhex mara magaalada Boosaaso.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muddooyinkan dambe soo noqnoqonayay ee ka mid tahay laamiga weyn oo magaalada Boosaasana, runaantii waxaan rabaa inaan iyagana wax yar ka taabto. Laamiga waxaan u haynaa lacag fiican insha Allahu tacaala oo haata ma dhadhaweyn karta ama shaqada sidii loogu talagalay wax loogaga qaban karo. Waxa keliya oo caqabada nagu ah baa waxay tahay dareenka shacabka nooga imaanaya baa wuxuu na tusayaa in shacabku aysan ku qanacsanayn in laamiga loo dhiso sidii laamiyadii hore oo xaafadaha iyo magaalada dhex bartamaheeda mari jiray, magaalada qaaraha kale mari jiray, sidii loo dhisay inaysan shacabku rabin in laamiga loogu dhiso, ay rabaan sida hadda casriga ah oo laamiyada loo dhisiyo in loogu dhiso. Taas marka waxaanu sameynay xiriir badan, dadaal badan, waxaan la xiriirnay shirkado badan. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala laamigaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu bilaabo.
Sidoo kale waxa uu maayarku ka hadlay bandhig faneed uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qaban lahaa fanaanka Soomaalida ee Nimcaan Hilaac.
Runaantii showgaas anigu waxaan kala socday wax la odhan karo wax iska yar. Haddii ay walaalahay u imaan lahaayeen magaalada ama u yimaadeen inay magaalada yimaadaan, dee magaalada waa magaaladoodii, waa dalkoodii, inay bartaan oo dadka bartaan waxa way cid ka maanacaysa ma jirto. Laakiinse qorshaha kan ah in guddoomiyaha degmadu uu na infeedgareeyey oo guddoomiyaha degmadu na casumay, runaantii taas waxa weeye waa aad baan uga xumahay.
Waa Maxamed Axmed Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.